Welcome to Garowe. Maanta waa dalxiiseena guddoomiyaha ururka dhallinyarada beesha Eylo ama qoomiyadda sagaalka Eyla magaalada nooshidaayo. Taliya waa kaas, Halaazi waa kane, Istakiin iyo Baaba Catooshare. Garowe dadka dhaca Catoosh waa lagu ciilciili iyo Catoosh iyo way ku buusan yihiin iyo maxaa leedahay, guddoomiyaha?
Dadka waa siriin aan leeyahay. Garowe waxaa weeye waa la wada joogaa. Garowe waa lagu soo kala horeeyey mooyaane lama kala laha.
Si fiican.
Dhulkaada weeye, dhul Soomaaliyeed weeye, hooyadii Soomaaliyeed weeye. Dee anagaa kuu joogno, koonfurna kuu joogno, halkaana kuu joogno.
Si fiican.
Dhulkeennii baan joognaa, marti kumaniyo. Deegaan baan nahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka soo dhawow Catoosh, asdihina Garowe waa ku ciilan tahay, asdihina Garowe cidlaa ka tahay. Garowe fartaan taqaaniyo albaabkaa taqaanidaba garaaca.
Si fiican.
Cabsanin. Anagaa kaa dambeyn insha Baashaal, Garowe waa dhul Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Aadoo weyn. Haya Laazim, dalxiiska maanta?
Dalxiiska maanta meel ilaa 50 kilomitir u jirta magaaladii oon u dhoweyn baan joognaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, meelo badanna waa u soconnaa. Meelo badan baa dabaashaadnaa ku soco kunstiin.
Haye Istakiin.
Waa dhawahay, dhammaan Soomaali oo dhan waa salaame meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay meel aad u qabow baa joognaa, beera qurux badan, dhul aad u weyn oo baaxadiisa aad u weyn tahay. Garow lama kala lahaa soo sheegay wiilkan walaalkay ah, Soomaali oo dhan aa lah. Meesha Soomaali joogtana Soomaaliya degto, oo meel Soomaali degto Soomaali ay leedahay waaye. Asxaabteyda, ani waxaa ku faraxsanahay inaan joogo meel Garoowe xoogaa u jirto oo yacni loo dalxiiso hadda joognaa oo laami ah. Laamigiina ku dhex orday egeesa ah mabaan barxadda anaa jiifa camal.
Yurubaa u malaynaysa.
Haa wallaahi bilaa dadaaba laamiga waxaa ku taalo meel oo baalo camal oo la koraayo, waagii qarax sooba camal, meesha dadka bitinaysa buf oo koraayeen camal aaba ku taalaba. Marka ilma adeerayaalo, hadda waxaa ku leeyahay meel aan khataraa joogaa. Garow dalxiisaa u soo baxay, jawigaana iyo dabeeshan iyo neecaawdan quruxda badan oo gobolkiisii dhacaya qaadanooya anoo kuwistiin kuwiin istakiina inaa bido bas la ii dhiman. Haddaa bido ani hal iiga soo raadiyo Garoowe meelaheeda qaasqaaska eh, ma fahanta, oo qaqabowga eh. Haddana Garoowe waxaan leeyahay reer Garoowe si fiican ay noo marti soroorin. Garoowe waa wataa, reer beesha Jareer sagaalka Eylana waa wataa, waa dad walaalaheen oo Soomaaliyeed, aad baan u wataa. Catoosh cid tolkiisa waa u jeedaa, garbihiisa taagan yihiin.
Erdordberia, anigoo aan ku hadlaayo beesha boqortooyada sagaalka Eelo, dee Catooshara iyo mixnaha Gaduudo Marsagraro Marsatali Haraasi, waxaan kule guddoomiyaha ool waa wada dhannahay. Waxaan ku soo dalxiisnay magaalada bannaankeeda, gaar ahaan beerta mixnaha dalxiiska Saxaaba. Waxaan ku leeyahay mixnaha ku soo dhawa Catoosh.
Tan dal iyo dibiddaba Garowe noogu shidan tahay. Hadda beertaa aadayna, Istakiin ayaa soconaysa. Haye haye, Istakiin waa iwaalaysa, caadi maahan, waa u jeed.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidda waa hodan aad ku xanabeeshe.
Aad ku xaqabeeshe waa.
Waa ka fanaanka marka lagu dhaha fanaanka wuxuu saxaa.
Waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku xaqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranay.
Maxaa isoo raaciyay badbaadiyaha fanka?
Hewad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax igu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax igu qabo, hantiyey macan waa midan hooy laga orane helayo, hantiyey macan waa midan hooy laga orane helay. Marka dad badanaa dhaheen Garowe meelaha dalxiiska noo soo duuwa, Garowe meelaha dalxiiska taga, bilicdana tusa. Meesha maanta aa joogna dalxiis waaye. Guddoomiyaha nooshidaya waa arkaysaan meesha. Marka maxaa kale?
Wallahi meeshaan waa meel fiican, waa meel jabi fiican, meel walbana waa tegi doonnaa. Saxaaba keliya kuma akaa doonno, Shuxda waan tegaynaa, 22aad waa tegi doonnaa, oo Ligla waa tegi doonnaa, meelo badan baa tegi doonnaa insha Allah, Garaba ka mid ah, kadibna Gaalkacyaan tegi doonnaa.
Istakiin.
Ma fahantay? Waa sii socon doonnaa.
Nabad Istakiin, maxaa ay leedahay?
Warniyow, ani waxaa arki jiray roog lacag laga soo bixinayo iyo alaab dhulka lagu goglaayo.
Cooska caadiyaba baxooye.
Caadi ma.
Sug bal waxaa ku baraabeynaya. Oh my God.
Tartiib.
Qoda xataa ma lahan. Wallaahi bilaahi, beerta magaceed noo sheeg.
Saxaaba waaye.
Saxaaba la.
Garowe waaye.
Dhanka.
Marka xaggaa fadhiisanayna waa ujeedaan asxaabta. Marka dhammaantii aada u mahadsantiin.
Ama dhacaabo.
Yaa meel walbaa joogtaan, waxaa idiin leenahay maanta dalxiiska Garowe ka shidnay waa saaxiibkiina Catooshare.
Meelaha maroor.
Dadka Garowe beer ma ku taallaya? Arka beerta quruxda badan oo dalxiiska. Taliya Istakiin, guddoomiyihii iyo sidoo kaleete Master Halaazi, cameraman durleeda marka.
Wallaahi meesha meel jawi degan waaye. Qayb salaad lagu tukaday leedahay, masaajidee leedahay, meel qurux badan leedahay, muduley leedahay. Ilaa yaraanteeda, laakiin garow waa beer ku taala anfaate. Beertan oo beer aad u badan oo dhirtii oo rasmiya ku taala, macnaha roogaa la fidiyey iyo waxaa dhul ku dhacay iyo ma jirto. Coos waa hadda waxaa daawanaysa. Waxaa daawanaysa waa timir iyo ubaxyo iyo geedo ayuu nooca. Mudulee leedahay, meelo lagu nastee leedahay, masaajidee leedahay, meelo ayuu nooc cunto raashiiman wax walbaa laga helayaa. Dee dalxiis dalkaaga ku dalxiis, goboladaada ku dalxiis, meesha harta uga dalxiis.
Saaxiibkiina Catooshare, kuwii Istakiin, taliya iyo sidoo kale Halaazi, guddoomiyihii oo maanta magaalada noo shidaayay. Intaa dib ku kulmi doon muuqaalka kiis xiga. Baaba.